Dowladda Hindiya ayaa burburisay masaajidka Bilaal Haryana ee ku yaalay xaafadda Aravili ee magaalada Faridabad, waxaana tallaabadaasi ka dhashay caro xoogan. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa burburka masjidka Bilaal loo geystay waxay ku tilmaamtay xadgudub loo geystay xuquuqda aadanaha dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaan Muslimiinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, Aasim Iftiqaar Axmed, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray Bakistan inay si kulul u cambaareynayso burburinta uu maamulka Hindiya ee Haryana uu u geystay masjidka Bilaal. Dowladda hoose ee magaalada Faridabad ayaa sheegtay in masjidka ay ku dumiyeen amar maxkamadda sare kasoo baxay, masjidka keliyana aysan duminin, ay sidoo kale dumiyeen goobo kale oo ay ku cibaadaystaan dadka aaminsan diimaha kale. Arrintan haba yaraatee diin wax xiriir ah lama laha, mana aha in lala xiriiriyo, waxaana taa caddeyn ugu filan waxa la dudumiyey macbadyo kala duwan oo diimo kala duwan ay leeyihiin. Waxaa loo dumiyena waxay tahay dhismayaashaasi oo goobo sharci darro ah ku yaalay, tallaabo sharciga ahna laga qaaday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda hoose ee magaalada Faridabad.